Uu la oynayaa xanuunka uu u geystay khamaarka. Waxa uu leeyahay khamaarka waxa aan ku khasaaray in ka badan $1 milyan iyo weliba xitaa taas kasii darane waxaan ku waayay familkayga. Bal muuqaalkan aan iskula aragno sheekada cashirka ah ee kala qabsatay khamaarka iyo walaal magaciisa la yidhaahdo Aadam Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad like gareyso. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Okay, sidaan hordhaxaan ku sheegnay oo weliba ciwaanka aad kasoo aragteen, waxaan maanta ka hadlaynaa walaal aanan hubin 100% inuu yahay Soomaali. Marka aan u fiirsho inta aan xogtiisa raadinayay, ma arkin wax caddaynayo Soomaalinimadiisa, balse markaad u fiirsato magaciisa Aadam Osman, inkastoo yacni Osmanka loo qoray Osmond, muuqiisana aad aragto, de waxaa maaragtay saadaal ahaan kuu badanayso inuu yahay qof oo maaragtay Soomaali ah. Haddaba walaalkan Aadam Cusmaan sheekadiisa waa sheeko taabasho leh, waana sheeko mar weliba muhiim u ahaanayso, wacyina u ahaanayso bulshada. Marka aad magaciisa ku qorto YouTube, waxaa kuu soo baxayo muuqaal documentary gaaban ah oo ay ka sameeyeen shabakad la yidhaahdo Truly, waxaana muuqaalkaasi lasoo daayay sanadkii 2016-ka. Muuqaalkaas waxaa la daawaday in ku dhow 3.5 milyan jeer. Marka muuqaalkan aan soo xiganayno iyo guud ahaan sheekada walaalkan, maadaama ay tahay yacni sheeko aanan cusbayn, haddii ay tahay inaad hore u aragtay oo aadna ogtahay wax walba ay ku saabsan tahay, waa ka gudbi kartaa. Laakiin sida aan hore u sheegayba, arrinta sheekadani ay ku saabsan tahay waa mid mar walba taagnaanayso, waa mid ay dadku mar walba u baahan yihiin, gaar ahaan dhalinyarta, inay dhegaystaan, sababtoo ah khamaarka oo aan ognahay in diiniyan uu yahay xaaraam ayaa haddana waxa uu noqdaa wax dhalinta ay ku dhacaan, balse waxa uu haddana sii darsadaa marka aad noqoto qof la qabatima. Waraaqahaas aan arkayn hadda inay ku dhex jiraan shantan caagad ee isdul saaran, dhammaantooda Aadam waxa uu ku sharaxayaa inay yihiin waraaqadaha khamaarka oo uu isaga soo qaatay, waxa ayna qiimo ahaan ku fadhiyaan $1 milyan. Haddana waxa uu leeyahay keliya intan waa labadii sano ugu dambeysay khamaarkayga. Okay, bal marka wax yar aan ka wada ogaano taariikhda Aadam iyo sida uu kusoo bilaabay qabatinka khamaarka. Aadam Cusmaan waxa uu wadanka Maraykanka tegay ku dhowaad 40 sano ka hor. Waxbarashadiisii kadib, marka uu shahaado ka qaatay dhanka iyo ganacsiga, waxa uu furtay dukaan isaga u gaar ah. Waxyaabaha uu dukaanka ku dhex iibsho ayaa waxaa ka mid ahayd waraaqadahan bakhtiyaanasiibka ama loteriga ee lacagta loogu guuleysanayo. Markii ugu horeysay Aadam uu ciyaaro bakhtiyaanasiibka ama waraaqadahaas loteriga oo lacagta loogu guuleysanayo waxay ahayd isagoo waxba saas aanan ka garanayn 1986-dii, laakiin markaas ma uusan isku sii dayin wax kale oo marka lacag looga guuleystay ama uu ku guuleystayba meeshii ayay uga ekayd. Laakiin dabcan xiise kale ayuu usii yeeshay, taasoo ka dhigtayba in de markuu dukaankii uu furtay uu ka dhex arko fursad inuu waraqadahaasi iibsho. Markii ugu horreysay ee uu dareemay inay balwad adag u tahay waxay ahayd sanadkii 2002-dii, markaasoo uu bilaabay in isbuuc kasto uu ku qarash gareeyo lacag kumanaan kun oo dollar ah si uu bal isugu dayo inuu ku guuleysto lacago badan. Waa wax inta badan dadka waraaqadaha bakhtiyaanasiibka khamaarka ku ciyaaro ay ku fikiraan, oo ah haddii aad warqado badan hesho ama aad haysato, waxaad haysataa fursad aad ku guuleysato. Taasna gudaha ahaan marka loo fiirsho waa dabinka ay ugu talagaleenba qofka inuu ugu soo dhaco. Sanadkii 2007-dii ayaa waxaa dhacday in Aadam uu hal mar ku guuleysto lacag gaarayso $50,000, taasoo ka dhigtay in 37,000 oo faa'iide ah uu qaato, 13-ka kun kalena markaa ay ku baxaan lacagtii uu dhigtay iyo lacagta canshuurta ah oo isaga laga jaraayo. Haddana muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey in isbuuc gudihiisa lacagtii mar kale uu dib ugu celsho isla qamaarkii, isagoo isleh intaas inka badan ayaad fursad u haysataa inaad ku guuleysato. Balse nasiib xumo waxaa dhacday in 37-dii kun uu waayo, welibana ay ka baxdo lacag kaloo fara badan oo dhanka ganacsigiisa. Waxaana mar walba niyadiisa ku taagan in marba hadduu ku guuleystay $50,000, lacago kaloo fara badan malaayiin ahna uu ku guuleysan karo. Tii ayaa markaa Aadam sii qaaday oo waxa ay noqotaba inuu isbarbardhigo shaqada uu dukaamadiisa labada ah uu ka shaqaynayay iyo dhanka kasiinada ah.
Wuxuu is yidhi baa inta dukaanka aad ka shaqayn lahayd, shaqadiisa kale aad xoogga saari lahayd, bal soo badso warqadaha bakhtiyaa nasiibka ama lotteryga, kadibna adiga daabaco. Warqadihii ayuu ka soo qaadan jiray qolooyinka kasiinada, kadibna isaga ayaa daabacan jiray. Wuxuu leeyahay sababta keliya aan ugu jiray ganacsigaas oo aan u lahaa labada dukaan waxay ahaydba inaan taageero qabatinkayga ama balwadeeda qamaarka. Saaxiibkiisa nin la yidhahdo Charlie waxa uu leeyahay waa uu ogaa inuu burburinayo noloshiisa iyo qoyskiisaba, laakiin haddana saasay tahay waxba kama qaban karin, sababtoo waxaa ka tambadinaysay qabatinka uu la qabatimay inuu qamaartamo. Hal isbuuc gudihiisa ayuu waxa uu daabacay 54,000 oo tiket oo uu sheegay in hal mid oo ka mid ahna uusan lacag ka helin. Xitaa marka caadiyan loo fiirsho in intaasoo kun oo tiket aad daabacdo oo weliba nambaradoodana aad fiiriso oo aad ogaato inaysan lacag ku jirin, laftirkeeda ayaa waali kale ah. Waxa uu 3 isbuuc gudahooda Aadam uu ku daabacay tikidyo qiimahooda gaarayo $250,000 tiketyadooda. Waxaa soo wacay shirkadda stateka Connecticut ee uu ku nool yahay ee bakhtiyaa nasiibka ama lotteryga, waxayna yidhaahdeen mashiinkaaga waan xiraynaa. Isagana wuxuu leeyahay waxay ahaydba markaasi ka hor inay xiraan, laakiin sababta ay u xiri waayeen waxay ahayd inay aniga faa'iide igu qabeen, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa customerskooda ama clientigooda ugu fiican. Marka uu marayay 250,000 oo tiket oo uu daabacay, wax lacagana uusan celinin, ayaa mashiinkiisa daabacadda la xiray. Taasna waxaa ka dambeysay in familkiisa mar weliba uu ka qarin jiray in qamaarkan uu ciyaaro oo intaan warqadana isaga uu daabacdo. Markii dambe ee uu u sheegay asxaabtiisa, dadku u dhow iyo weliba gaar ahaan familkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisana, xaaskiisa ayaa ka tagtay, welibana waxay hore u kaxaysatay saddex gabdhood oo ay dhaleen. Sababtay uga tageenna wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkan maadaama uuna isbixin karin dhaqaale ahaan. Hadda waxa uu soo galay oo uu dhex taagan yahay guriga ay degnaan jireen reerkiisa. Waxa uu la oynayaa maadaama uu dhex taagan yahay gurigii ay ka tageen familkiisa, isagana rabo inuu isaga tago. Lacag walbo ku jirtay bangigiisa ama kaydkiisa, ganacsigii intaasuu soo waday oo dhan intuu baabaashay, ayaa haddana waxaa lagu sii yeeshay lacag intaasi gaarayso oo lagu amray markaasi inuu bixiyo. Adam wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa wax ka bedelo. Waxa uu kasoo bilaabay hoos, waxa uu mar kale dib u raadsaday shaqo xisaabiye ah. Shaqadiisa intuu ku jirayna sidoo kale waxa uu bilaabay hiwaayad uu ku bedelay dhankii qamaarka oo ah orod. Waxa uu sheegay inuu ordayay marka ay qorax jirto iyo marka uu baraf da'ayo intaba. Markay dad ku yidhaahdaan maxaad u ordaysaan, uu ugu jawaabo waxaan ka cararayaa qamaarka. Aadam isagoo weli ku jiro soo kabashada iyo dib u bixinta lacagtii lagu yeeshay oo tirada badnayd, ayaa sanadkii 2015-kii waxa markaa dib u fiirshay keeskiisa xaakim kale, oo waxaana uu sheegay in lacagtaasi lagu yeeshay Adam aanay ahayn mid sharciga waafaqsan, sida darteedana aana laga rabin in wax lacag ah dib uu bixiyo. Taasna waxay niyadis iyo nafis kale u noqotay Adam oo sannado ka horba markaa iska daayay inuu qamaartamo. Sanadihii ugu dambeeyey Adam waxa uu ka qayb qaatay tartamo badan oo orodka furan ee maratoonka ah oo ka dhacayay meesha uu deganaa, waxaana sidoo kale uu dhaqdhaqaaqa arrimaha la tacaalanka dadka uu dhibaateeyey qabatinka qamaarka. Adam Cusmaan waxa uu leeyahay YouTube channel oo la yidhaahdo Run with Adam Osman, oo uuna kusoo bandhigo activitieskiisa dhanka orodka ah. Waxa uu muuqaal soo gelin bilaabay 7 sano ka hor, waxaana muuqaalkiisa ugu dambeeyey hadda uu soo gelshay muddo laga joogo 3 isbuuc. Haddaba waan jeclaan lahaa in channelka Adam Cusmaan aad booqato, welibana aad taageerto, maadaama uu yahay qof isbedel badan ka sameeyey nolosha dad badan kalena cashar uu noqon karo. Haddaba qamaarka weji walba uu yeesho, weji walba loogu ekeysiiyo wax fun ah ama qosol ah ama bannaan, qamaar waa qamaar. Haddii aad la qabatintana waxa uu ku geynayaa meel hoose oo aadna kasoo kaban karin ama ay dhib badnaanayso inaad kasoo kabato. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, wax idinkaga tagaa nabad ahaado.